Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah Muuse Biixi Cabdi oo ka badbaaday iskuday dilaya laamaha amniga Somaliland oo gacanta ku dhigay qaar ka mid a dadkii falkaasi ka dambeeyey. Ra-iisul wasaaraha magacaaban ee dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo la kulmay guddoonka golaha shacabka, codsina u diray baarlamanka qaranka Soomaaliyeed. Madaxweyne Trump oo weerar afka ku qaaday Soomaalida ku dhaqan dalka Maraykanka, shaaciyana inay Minnesota la wareegi doonaan haddii hal arrin ay u suurtowdo. Qaar ka mid a golihii wasiirada Xasan Cali Kheyre oo ololo ballaaran ka wada magaalada Muqdisho si ay uga mid noqdaan wasiirada cusub, iyo qaarkood oo rajo fiican qaba halka kuwa kaleetana ay quusteen. Magacyadooda ayaan inii soo gudbi doonaa. Afhayeenka ONLF-na waxa uu shaaca ka qaaday in Soomaalida ku dhaqan gobolka Soomaalidu ay degto dalka Itoobiya ay dhibaato weyn ku qabaan lacagta cusub ee Itoobiya samaysanayso. Iyo madaxweynaha dalka Raashiya Vladimir Putin oo biladii ugu qaalisaneed siiyey ninkii curiyey gantaalada guuxooda ka dheereeya. Intaasi waa qeyb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. Waqti wanaagsan daawadayaal. Kulanti wacaana wanaagsan. Fadlan daawada, haddaad joogta xilligii salaada soo tuka waajibka Alle, dibna u bilow inaad daawatid muuqaalkan kadib markaad soo gudatid waajibka ku saaran. Aynu ka horeyna, Muuse Biixi Cabdi ayaa ka badbaaday iskuday dila, iyadoo laamaha amniga Somaliland ay gacanta ku dhigeen qaar ka mid a dadkii falkaasi ka dambeeyey. Madaxweynaha Somaliland ayaa lagu soo waramayaa inuu ka badbaaday iskuday dila oo la soo abaabulay, kaas oo ka dhici lahaa goob xaflada oo loo diyaariyey inuu ka qayb galo. Xafladii qalinjabinta jaamacadda Camuud ee Boorama ayaa ku beegneed 20-ka Setembar, iyadoo dib loo dhigay kadib markii laga war helay xogo amni oo la xiriira weerar lagu qaadi lahaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo uu qorsho u ahaa inuu ka qayb galo xafladaasi ka dhacaysa magaalada Boorama. Ila lagu kalsoon yahay oo si dhow arrintaas ula socday ayaa Garaad TV u xaqiijiyey in hay-adaha ammaanka Somaliland ay ka wareereen qorshe dila oo loo maleegay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi marka uu yimaado magaalada Boorama. Waxay xoguhu tibaaxayaan in dib loo dhigay xafladii qalinjabinta jaamacadda Camuud muddo 20 cisho ah, waxaana la qaban doonaa 10-ka bisha Oktoobar ee sanadkan. Warar lagu kalsoon yahay oo aynu helay waxay intaasi ku darayaan in sidoo kaleeta hay-adaha ammaanka gobolka Awdal ay gacanta ku dhigeen laba dhalinyaro oo lagu eedeeyey maleegitaanka qorshaha madaxweynaha lagu qaarajin lahaa, kuwaas oo jimcihii ciidamadu ay qabteen loona dhaadhiciyey xabsiga magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo qorshaha loo soo gudbiyey ayaa dhinaca kaleetana aan waxa jawaabo ka bixin dalab uu usoo jeediyey gudoomiyaha jaamacadda Camuud Brofesor Saleemaan oo ku saabsanaa ka qaybgalka xafladda qorshaheeda loo bedelay 10-ka bisha soo socota ee Oktoobar. Taasi bedelkeedana waxa uu soo diray madaxweyne ku-xigeenka oo kasoo jeeda gobolkaasi. Dhinaca kaleetana waxay dhalinyarada Boorama ay wadaan dadaallo ay dabadbaxyo uga soo horjeedaan Somaliland ay ku sameynayaan, taasoo ay ku doonayaan inay ka hordhigaan jaamacadda Camuud maalinka qalinjabinta. Ila lagu kalsoon yahay oo ku sugan magaalada Boorama ayaa Garaad TV u xaqiijiyey in dhinaca Jabuuti ay kasoo galeen buundada calaamada Soomaaliya ah oo ay dhalinyaradaasi doonayeen inay salaamaan madaxweynaha ama madaxweyne ku-xigeenka. Haddaba mid ka mid a dhalinyarada ka qaybgalaysa xafladda qalinjabinta ayaa xiisada ka taagan Boorama waxa ay ka curatay kadib markii dhowaan xukuumadda Somaliland ay diiday in gudaha Boorama uu soo galo ugaaska guud ee beesha gobolka Awdal, kaas oo kasoo kicitimay dalka Itoobiya. Waxaa lasoo waramayaa in xaaladdu iminka ay wanaagsan tahay, ciidamaduna ay wadaan baaritaano ayna su-aalo weydiinayaan dadkii ay gacanta ku dhigeen.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaana la aaminsan yahay inuusan guud ahaanba ogolayn in uu iminka xafladaasi ka qayb galo, maadaama amnigiisa ay khatar ku tahay, iyadoo ilaa iyo 20 cishana dib loo dhigay. Laamaha amniga Somaliland weli maysan bixin faahfaahino buuxda oo ku saabsan arrintaas, marka laga reebo inay si hoose u sheegeen inay gacanta ku hayaan ilaa iyo laba shaqsi oo eedeysanayaal ah. Ra-iisul wasaaraha magacaaban ee dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa la kulmay guddoonka golaha shacabka, isagoona codsi u diray baarlamanka qaranka Soomaaliyeed. Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha magacaaban ee Soomaaliya, ayaa kulan kula qaatay magaalada Muqdisho guddoonka golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Kulanka ayaa waxa uu dhex maray guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiye ku-xigeenkiisa Muudey iyo ra-iisul wasaaraha magacaaban ee Soomaaliya, waxaana looga wada hadlay xaaladda guud ee dalka iyo sidii baarlamanku ay ku ansixin lahaayeen ra-iisul wasaaraha cusub. Kulanka ka dhacay magaalada Muqdisho ayay ku dhageysteen guddoonka golaha shacabka aragtida ra-iisul wasaaraha cusub iyo sida uu doonayo inay codka ay ku siiyaan Baarlamaanka Soomaaliya inay ku ansixiyaan. Kulanka ayaa lagu soo waramayaa in la isku afkartay, islamarkaasna dhowaan ay baarlamanku ansixin doonaan ra-iisul wasaaraha cusub ee qaranka, kaasoo ay horyaalaan shaqooyin badan oo u baahan in si deg dega loo gudagalo. Kulanka sidoo kaleeta waxaa goobjoog ahaa mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda oo ay ku jiraan sihayaal wasiiro, waxaana lagu lafaguray laguna faaqiday xaaladda Soomaaliya iyo shaqooyinka laga sugaya ra-iisul wasaaraha cusub, sida Baarlamaanka Soomaaliya looga baahan yahay inay u ansixiyaan ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kaleeto qorshooyinkiisa oo la doonayo inuu baarlamanka horkeeno. Dhanka kaleetana, ra-iisul wasaaraha magacaaban ee qaranka Maxamed Xuseen Rooble ayaa fariintii ugu horreysay kasoo diray madaxtooyada Soomaaliya. Waxa uu fariintiisa Baarlamaanka Soomaaliya uga codsaday inay codka ay siiyaan, islamarkaasna ay ansixiyaan si uu u gudagalo shaqooyinka loo idmaday, meeshana uu uga saaro habacsanaanta ku timid xukuumadda. Waxa uu baarlamanka ka codsaday in asagoo gudanaya waajibaadka loo idmaday uuna madaxweynaha qaranka kaga mahad celinayo soo magacaabitaanka u idmaday xilka ra-iisul wasaaraha, in uu doonayo in baarlamanku ay ansixiyaan, islamarkaasna ay codka ugu deeqaan si shaqooyinka horyaala uu durbadiba u bilaabo wax ka qabashadooda. Ra-iisul wasaaraha cusub ee qaranku waxa uu sheegay inay lagaba maarmaan tahay in la ansixiyo, islamarkaasna shaqooyinka u yaala ay yihiin kuwo badan oo waajibaadka laga rabaana ay yihiin kuwo adag, loona baahan yahay in laga wada shaqeeyo. Ra-iisul wasaaraha magacaaban ayaa si weyn ugu mahad celiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo isagu si rasmiya ugu doortay Maxamed Xuseen Rooble inuu noqdo ra-iisul wasaarihiisa bilooyinka u dhiman si shaqooyinka kala guurka usii wado. Madaxweynaha Maraykanka ayaa weerar ku qaaday Soomaalida ku dhaqan dalka Maraykanka, waxa uuna shaaciyay inay Minnesota la wareegi doonaan haddii hal arrin ay Soomaalida u suurta gasho, sida uu hadalka u dhigay. Madaxweynaha dalka Maraykanka Trump ayaa weerar ku qaaday Soomaalida ku nool gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Trump oo boqolaal ka mid a taageerayaashiisa la hadlaya ayaa sheegay in Soomaalida iyo qaxootiga ka yimid dalalka Islaamka ku tilmaamay inay la wareegi doonaan oo ay burburin doonaan Minnesota haddii uu guuleysto musharaxa la tartamaya Joe Biden. Trump ayaa 4 sano kadib mar kaleeto ololihiisa doorashada ku gelaya la dagaalanka iyo nacaybka soo galootiga ka imaanaya inta badan wadamada Muslimka ee Maraykanka gelaya. Trump wuxuu mar kaleeta weerar afka ku qaaday xildhibaanada Koongareeska ee Soomaalida ee Ilhaan Cumar, isagoo ku tilmaamay inay tahay xagjireed geysatay faldambiyeedyo. 3dii Nofembar ee sanadkan dalka Maraykanka waxaa ka dhici doonta doorashada madaxtinimada. Madaxweyne Trump ayaa loolan adag waxa uu kala kulmayaa madaxweyne ku-xigeenkii horeete ee Maraykanka Joe Biden oo sanadkan musharaxa ka socda xisbiga Dimuqraadiga. Trump ayaa la sheegay iminka inuu xoojinayo ololihiisa ku saabsan nacaybka Muslimiinta qaxootiga ee ku dhaqan gudaha dalka Maraykanka.
Trump waxa uu muujiyey inay Soomaalidu kusii kordhayso gobolka Minnesota, ayna suurtagal tahay inay la wareegaan gebi ahaanba gacanku-hayntiisa iyo maamulkiisa, haddii buu sheegay uu isagu guuldaraysto uuna guuleysto musharaxa kaleete ka aragtida duwan ee Joe Biden ee ka socda Dimuqraadiga. Trump waxa u muuqdaa inuu dib u soo celinayo soona curinayo ololihii lagu yaqaanay ee nacaybka Muslimiinta, islamarkaasna uu cod uga raadsanayo dadka aadka u daneeya Maraykanka, islamarkaasna diidan in Muslimiintu ay kusoo bataan gudaha wadankooda. Balse Trump wuxuu sanadkan wajahaya caqabadii ugu xooganeed oo ah tartanka uga imaanaya Joe Biden oo aada iskugu wada dadka kala duwan ee Muslimiinta iyo kuwa kaleeta ee diimaha kaleeta haysta ee dalka Maraykanka. Lama oga sida Trump uu kusoo noqon doono iyo sida uu ku guuleysan doono, balse waxaa la sheegayaa inuu wajahayo xaaladii ugu adkeed ee dhinaca tartanka. Qaar ka mid a golihii wasiirada Xasan Cali Kheyre ayaa ololo ballaaran ka wada magaalada Muqdisho si ay uga mid noqdaan wasiirada cusub. Qaarkoodna waxay qabaan rajo fiican, halka kuwa kaleetana ay quusteen. Magaalada Muqdisho ee caasimada wadanka waxaa ka soconaya kulamada ay wadaan wasiiradii horeetee Xasan Cali Kheyre, kuwaasoo si weyn u danaynaya inay kasoo dhex muuqdaan liiska golaha wasiirada cusub. Ujeedada ugu weyn ay leeyihiin sihayaasha wasiiradu ee xilalka imika raadinaya ayaa ah inay mar kaleeta kusoo laabtaan baarlamanka oo intooda badan ay ku jiraan, islamarkaasna ay xildhibaano cusub noqdaan doorashada soo socota, si ay usii bilaabaan ololahooda ku aadan howlaha madaxtinimada Soomaaliya, islamarkaasna siyaasadda 4ta sano soo socota ay qeyb ka noqdaan. Wasiirada sihayaasha ee rajada ka qaba inay kasoo dhex muuqdaan liiska golaha wasiirada ayaa waxaa ku jira wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo isagu u arkaya inuu kasoo dhex muuqan doono liiska golaha wasiirada, balse ay suurtagal tahay in booskaasi laga bedelo. Sidoo kaleeta Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa iyadana la filayaa inay kasoo dhex muuqato golaha wasiirada, islamarkaasna ay ka mid noqoto liiska cusub. Dadka sida rasmiga ugu guuldaraystay inay jagadaasi mar kaleeta kusoo laabtaan waxaa ka mid a wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale, oo asagu si rasmiya la sheegay inuu la saftay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya oo isaguna ku bixi doona saami qeybsiga dhinaca awoodda, islamarkaasna aan rajo ka qabin inuu soo laabto. Wasiirada caafimaadka dowladda Soomaaliya Doctor Yusuf Fowsiyo oo la sheegay inaysan suurtagal ahayn inay xildhibaan hesho sanadka soo socda marka loo eego caqabadaha ku geedaaman madaxda dowladda Soomaaliyana ay wasiirada ay soo xulanayaan usoo xulanayaan inay noqdaan dad khibrad leh, islamarkaasna xildhibaanada soo socda ka qeybgeli karaa, waxayna suurtagal ah inay xilkeeda ku weyso maadaama aysan haysan jaanis ay ku hesho codka dadkeeda sanadkan doorashada dhacaysa ayna xildhibaan ku noqon karto. Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka warfaafinta qaranka, ayaa la sheegay inaysan rajadiisu wanaagsaneyn isagana, islamarkaasna uu wajahayo qaar ka mid a dadka ka howlgala madaxtooyada oo kasoo horjeeda, doonayana in shakhsi cusub booskaasi loo magacaabo si uu ololaha madaxweynaha door uga qaato. Wasiirka cadaaladda dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inuu isaguna rajo wanaagsan ka qabo inuu xilkaasi kusoo laabto, golaha wasiirada cusubna uu ka mid noqdo. Wasiirka qorsheynta dowladda Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan ayaa ka mid ah dadka le rajada ugu wanaagsan ee dhinaca wasiirnimada, waxa uuna ahaa sanooyinkii lasoo dhaafay nin si weyn ugu dhow madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana la aaminsan yahay inuu ka mid noqonayo wasiirada ugu miisaanka culus wasiirada cusub ee lasoo dhisayo. Waxaa sidoo kaleeta lasoo warinayaa in wasiirka duulista hawada dowladda Soomaaliya uu madaxweyne Farmaajo aada u taageersan yahay, balse uu caqabad ku yahay Axmed Madoobe haddii la tashiye lagala sameeyo wasiirada cusub, islamarkaasna Axmed Madoobe uu doonayo in booskaasi lagu bedelo qof kaleete oo Jubbaland kasoo jeeda, islamarkaasna madaxweyne Axmed Madoobe taageersan.
Wasiirka arrimaha dabadda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa inaysan rajadiisu wanaagsaneyn, islamarkaasna ay Villa Soomaaliya u aragto inuusan ogolayn in madaxweyne Farmaajo mar kaleeto uu dhiso uuna ka qayb qaato ololihiisa siyaasadeed ee doorashada soo socota. Taasina waxaa la sheegay inay sahli karto in uu meesha ka baxo uuna waayo jagada wasiirnimo. Wasiirada aan kor kusoo xusnay ayaa qaarkood qaba rajada ugu wanaagsan, halka kuwa kaleeta ay dhexdhexaad yihiin, kuwa kaleetana ay guud ahaanba ka quusteen oo ay howlahooda kaleeta ay bilowdeen, maadaama ay filayaan inaysan marnaba ka mid noqon doonin wasiirada cusub. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa dhismaha xukuumadda cusub la sheegay inuu door wanaagsan ku leeyahay, maadaama uu doonayay in wasiiradu ay noqdaan kuwo ka bedelan kuwii horeete, islamarkaasna aada loogu kalsoon yahay, kana mid noqon karaa ololaha doorasho ee soo socda, ogalna inay dhisaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed. Cabdulqaadir Cadaane Xirmoog, afhayeenka ururka ONLF, waxa uu sheegay in dhibaato dhaqaale ay soo wajahda ganacsatada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya kadib markii ay dowladda federaalka Itoobiya ay dalbatay sameynta lacag cusub. Waxyaabaha ku xiran lacagtaasi cusub iyo dhibaatada ayuu ku sifeeyey in badi hantida dadka Soomaalida Itoobiya ay ku maqan tahay Soomaaliya, Jabuuti iyo Kenya oo ay ganacsi wadaag yihiin. Amarka kasoo baxay Itoobiya waxaa lagu sheegay in lagu joojiyey lacagaha ka gudba xadka, maadaama dowladdu ay xareynayso lacagtii qoreete si loo bixiyo tan cusub oo la qorsheeyey in suuqa la geliyo. Ganacsatada Soomaalida ee dowlad deegaanka waxaa la sheegay inaysan ku xirnayn bangiyada Itoobiya, sababtuna ay tahay in aysan haysan waraaqadaha ay akoonada ku samaysan karaan iyo inaysan aada ugu wanaagsanayn afka Itoobiya si ay dhaqaalaha saameyn uusan ugu yeelan isbedelkiisa. Sidaasi darteedna ay xiriir wanaagsan la lahaayeen Jabuuti, Kenya iyo Soomaaliya. Waa sidoo hadalka u dhigay afhayeenka ururka ONLF. Afhayeenka ONLF waxa uu sheegayaa in Soomaalida wadanka Itoobiya aan laga tixgelin, islamarkaasna aysan ka mid ahayn qoomiyadaha laga talageliyay sameynta lacagta cusub iyo qorshaha lagu xareynayo lacagta, maadaama dhaqaalaha arrintaasi uu saameyn karo, islamarkaasna Soomaalidu ay inta badan dhaqaale isweydaarsadaan oo gacantooda ay dhaqaale ka maqan tahay ayna jiraan Soomaalida kaleete. Waxa uu sheegeen habka loo xareynayo lacagta ee lagu bixinayo tan cusub ee Soomaalidu aysan wax doora ku lahayn ay sababi karto in dhaqaalaha ay saameyn weyn ku yeelato Soomaalida. Lacagta cusub ee Itoobiya ay samaysanayso waxaa durbadiiba qayladhaan ka muujiyey ganacsatada oo lagu amray inay si degdega lacagtooda kusoo xareeyaan, iyadoo la xirayo lacagaha ka gudbaya xuduudka lana ogolayn. Taasina waxaa la sheegay inay Soomaalida caqabad weyn ku tahay, islamarkaasna ay dhaqaalaha hoos u ridi karto. Siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada dowlad deegaanku waxay muujinayaan walwalka ku aadan arrintaas, iyadoo wax talagelin aan Soomaalida laga siin. Lama oga sida xukuumadda madaxweyne Mustafa Cagjar ay doorka uga qaadan doonto cabashada dadweynaha iyo siday ugu gudbi doonto xukuumadda Abiy Axmed ee iyadoo arrintaasi wada. Madaxweyne Putin ayaa biladii ugu geesisanee siiyey ninkii curiyey gantaalada guuxooda ka dheereeya. Madaxweynaha dalka Ruushiya Vladimir Putin ayaa guddoonsiiyey abaalmarinta ugu sarreysa dalkaasi ninka lagu magacaabo Heberti, oo asagu ahaa ninkii ikhtiraaqay ama sameeyey gantaalada casriga ee guuxooda ka dheereeya ee loo yaqaano hydronosiga. Madaxweynaha ayaa gantaaladani ku tilmaamay kuwa Ruushka siiyey saameynta dhanka hubka ah markii ugu horeysay taariikhda. Shir dhanka muuqaalka oo madaxweyne Putin uu la yeeshay ninka sameeyey hubkaas ayuu la barbardhigay quburadii Ruushiya xilligii Sofiyeetka ee sameeyey barnaamijka lugdheerka. Waxauu madaxweyne Vladimir Putin sidoo kaleeta uu xusay in Ruushiya ay muddo tobaneeyo sano ah door muhiima ka cayaarayeen dhanka awoodda militariga, balse waxa uu sheegayaa in soo saarista gantaalada guuxooda ka dheereeya ay Raashiya siiyeen awood sarreysa oo ay dunidu ku tixgelisay.
Madaxweynaha dalka Raashiya ayaa farta ku fiiqay markii ugu horeysay sanadkii 2002-dii, markuu madaxweynihii horeetee dalka Mareykanka George W Bush uu ka baxay heshiiskii ka hortaga gantaalada ridada dheer, ay Raashiya ku qasbaneed inay hormariyaan gantaalada guuxooda ka dheereeya. Gantaalada Raashiya ee guuxooda ka dheereeya ayuu madaxweyne Putin waxa uu sheegay in ay yihiin kuwa 27 jeer guuxooda ka dheereynaya. Sida uu Ruushku sheegayo, waxay gantaaladani awoodaan inay gaaraan 100 kilomitir, waxaana gantaaladani uu markii ugu horeysay madaxweyne Putin xarigga ka jaray 1-dii Maaj ee sanadkii 2018-kii. Gantaalada guuxooda ka dheereeya waxay sidoo kaleete awood u leeyihiin inay xambaaraan madaxyada nukleerka. Intaasi waa qeyb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. Waqti wanaagsan idilkiinba, amaano Alla isma dhaafan.